Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamaa. Salaan kadib, caawa waxaan rabaa inaan ka hadalno rajada waxa la yiraahdo. Horta hore, maadaama dad dhallinyaraa inta badan aan isku day inaan dadka dhallinyarada da-yarta aan la hadlo, qofka da-yarta hantida uu leeyahay waa rajadiisa. Tacliintii iyo wararka aan maqlaynane rajadii hore way usii wadi kari weysa. Marka videogan caawa wuxuu ahaana faham la xiriiro in rajadaadu ay aada u qiimo badan tahay iyaan wax yar iska aan dul istaagi rabaa. Horta hore waxaan rabaa inaad fahanto derbiga ugu weyn ee qof soo celiya waa fikirkiisa, oo derbigan ku soo celiya, maadaama haddii fikirkaaga aad awood u yeelata inaad wax kasta ka fikiri karto, yacni caqabadaha nolosha ee ku hortaagan way sii fogaanayaan. Laakiin markii fikirkaaga uu gaaban yahay, yacni caqabadahaagana aaday u badan yihiin. Qoladan Ingiriisna waxay ku dhahaan "Your limitation is your imagination", oo ay ka wadaan limitka ku soo celayo waa inta aad qiyaasi karto. Markaynu rajo ka hadlayno caawa, waxaan rabaa laba nuuc inaan idiin tuso. Nuuca koowaad waxay tahay qoladan kheyr muslimka rajooyinka ay sameeyeen iyo jidkay u mareen. Tusaale ahaan, ninkan la yiraahdo Bill Gates waa ninka Microsoft sameeyey, soomaa? Horta Microsoft wax kalama sameeyaan, operating system ay sameeyeen, oo sida qofka bini aadamka oo jir iyo aqoon iyo naf uu uga kooban yahay. Kombyuutarkan haddaa fiiriso, shaashada, keyboardka, waxaasoo dhan waa jirkii. Aqoontana waa websitekan aad gelaydo, MS DOSkan aad furayso, appabkan kuugu degsan oo dhanne waa aqoonta kombyuutarka la baray. Laakiin nafta kombyuutarka waa operating systemka. Microsoft markuu ninkaas sameynaya operating systemka oo Microsoft Windowska waxaas uu sameynaya, inta uuna samayn goal uu samaysto. Goalkiisa wuxuu ahaa, wuxuu yidhi, "A computer on every desk", oo uu ka wado adduunka waxa miis yaallo ayaan computer saaraa. Yacni maxaa arkaydaa marka in uu ku fikiray in meel xataa baadiye miis yaallo siduu computer ku saari lahaa. Qoladan Nike la yiraahdo, dharka iyo kabaha waxaa soo saarta, kabaha ay soo saaraan halkudhigooda muxuu yahay? "Just do it." Maxay ka wadaan? Kalsooniyay gadaan. Marka ayaga "Just do it", waad samayn kartaa, samay oo keliya. Qaxwada Starbucks Maraykanka, Soomaalida aad, Minneapolis aad u yaqaanaan Starbucks, slogan ama halkudhig waxaa u ah "We sell a community". Waxay ka wadaan waxaynu gadnaa bulsho ee qaxwo ma gadno, oo yacni qaxwole nagama soo dooninayde, bulshaa noogu imaanay. Yacni marka kambani kasta ama qof kasta horumar gaaro, waxaad arkaydaa inuu samaystay goal oo hiigsanayo, kadib goalkaas si uu u gaaro caqabad kastoo ka hor imaan karto iyo wajahay. Maxaa la yidhaha, mobiladan Appleka, iPhone, Apple markii la sameynayo, Steve Jobs iyo raggii sameeyeen, ayaga halkudhig waxay ka dhigteen "Think different", oo ay ka wadaan u fakir si ka duwan sida loo fakeri jiro. Oo halkudhigooda markaa "Think different", hoosta waxaa ugu qoran "We believe", waxaan aaminsannahay. Oo waxaa la yidhahdaa qofka bini aadamka waxaa qorshahaaga ma taageeree, riyadaaduu taageeraa. Oo Maraykankan waxaa jiro nin madow oo MLK, Martin Luther King ninkii la dhahay, lixdameeyadii u doodi jira xuquuqda iyo sinaanta madowga inay xorriyad qaataan, iyadoon internet jirin oo taleefano jirin oo idaacado badan jirin, iyo haddana wuxuu awood ku yeeshay inuu malaayiin qof u khudbeeyo oo isku soo saaro. Waxa awgeedana wax kalama aheene, ma dhihin "I had a plan". Khudbadiisa haddaa dhegaysato, wuxuu leeyahay "I had a dream", riyaan leeyahay, yacni rajaan leeyahay, meelaan u socdaa. Marka horta qofka bini aadamka haddii uu riyo samaysto, meel goal calaamaysto, haddana uu u dadaalo, wuu gaari karaa. Intaa marka waxaa waaya inta sheeko, maxaa la yihahdaa, westernka iyo dadkan khayri islaamka ah qaabkay u fakiraan. Laakiin wax kaloo ku hoos jiraan rabaa inaan ku fahansiiyo. Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalaam markii uu Maka ka haajirayay, haddii aad xasuusataan, isaga iyo Abubakar 3 maalmooday god ku jireen, iyagoo markaa ka fakiraya haddii dad soo eryaday ay jiraan. Godkii markay ku jireen, qoladii ree Makana maxay dhaheen?
Ninka Maxamed soo qabtaa 100 halaadoo geela la siinaa. Madaxiisa marka waxaa saaraa 100 halaadoo geela. Maalinkii kale ayagoo jidka sii socdaan, waatoo ninkii Sureeqa ka daba yimid oo u socdo inuu dilo. Nebi Maxamed, nabadgelye naxariista korkiisa ha ahaatee, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Sureeqow, ka waran haddii aan ku siiyo carshiga ama kursiga iyo boqortooyada oo Kisra uu haysto, aan ku siimay dayni?" Waxay la micno tahay maanta nin maxbuusa oo Soomaaliya xabsi ku jiro oo weliba argagixiso ama dhib loo haysto ama la dili rabo mar dhow, haddii uu ku yidhaahdo, "Nin yahow, intaasaan ku siinaa, ka waran?" Waxaa isdhihi lahayd, "War adaaba maxbuusoo lafaag." Nebi Maxamedna asaa madaxiisa waxaa saaraa 100 geela qofkii soo dila. Muxuu haddana ninkii u sheegay? Inuu yacni Kisra, madaxweyne adduun. Waa anoo hadda ku iri, anigan hadda waxba islama hayo, soo maha? Haddaan ku iraa, "Ka waran walaalow ama walaalay, ka waran haddaan Joe Biden booska uu joogo ku geeye ee Oval Officeka Maraykanka laga maamulo aan ku fadhiisiiyo?" Madaxaaga waxaa gelayso, "War adaanba waxba islahaynoo gaajoone." Laakiin Nebi Maxamed wuxuu ku qanacsanaa rajada oo Ilaahay ka qabo. Qof kastoo bini aadana marka ay rajada oo Ilaahay ka qaba ay weynaato, waxa aysan dadka kale gaari karin oo dhan iyuu gaaraa. Oo qofka aan rajo lahayn Ilaahayba ma aaminsano. Oo rajadaada intay la eg tahay waxay la mid tahay Ilaahay suu kuula wen yahay. Tusaale, maanta marka adoo Soomaaliya joogo, haddii ahdaaf nololeed aad nolosha ka leedahay, nin dhallinyara ama gabar dhallinyara aad tahay ama qof weyn aad tahay, ee aad rabto ahdaaf inaad gaarto, ee aad fiirido xaalad dalal iska burbursan, dhaqaalo badan aan jirin, aad nuucaa ku qiimeydo, ahdaaftaas inaadan gaarina kuu cad. Laakiin haddaad tiraahdo, "War aniga Rabbigii anigii abuuray haddaan ku kalsoonaado, goalka aan leeyahan aan meel ku qorteen idhaahdo, goalkayga waxaa waaye saas iyo saas inaan yeelo," horta hore waa gaaraya. Waqti yaray u baahan tahay xataa waqti, laakiin waqtiga iyo dadaalka waxaa ka muhiimsan sida aad Rabbiga u kalsoontahay. Ilaahay wuxuu adduunkan iyo abuurkeenna wuxuu u sameeyey qawaaniin, xeerar u dejiyey oo aan isbedelin, oo qoraxda meeshay ka soo baxayso, roobka siduu noqonayo, darada noocay tahay, wax weliba xeeruu u sameeyey. Laakiin laba arrin Ilaahay xeerkooda ma ka dhigin wax meel iska taagan. Waa qaanuunkan loo yaqaano qaanuun risqi, risiqa, iyo qaanuun sixa, iyo qaanuunka ama xeerka caafimaadka. Labadaa ma ahan kuwa meel iska yaallo oo yacni horta risiq maxaa la yidhaha? Risiqu ma aha bariis iyo cambuulo aad ka dharagto. Aqoontu waa risiq, farxaddu waa risiq, ubadku waa risiq, hantidu waa risiq, bariiska aad cunayda waa risiq. Marka ma ahan qaanuun oo haddaa fakri aad tahay, qaanuun oo weliga aad fakrinimo ku dhimeedo. May, Ilaahay risiqa wuxuu ka dhigay qaanuun maahan, dadaalkaaga lagu xiray iyo rajada ah Alla ka qabta intay la egta. Midda labaadna waxaa waaye waxaan loo yaqaana qaanuun sixa, caafimaadka. Caafimaadkuna wax fixed oo meel iska saaran maaha, oo yacni tusaalahaan waxaa lagu leeyahay kansar lama daawey karo. Been waayo, waa la daawey karaa. Waxaana daawey kara oo keliya markii rajada Ilaahay aa ka qabto ay weynaato. Tusaale, waxaa jiray dhulka Carabta ka dhacday, nin waxaa jiray inta stroke, waxaan faaliga aan dhahno iyo waxaan inta ku dhaceen xididada wadnaha dhiigga geynaya iyo ka xinjiroobeen, huutaanuu noqday. Waa la qaaday, London isbitaal ku yaala la geeyey. Waa nin Carab ah. Waa la fiiriyey, scankii wixii la saaray, waxaa la arkay in yacni wadnihiisa oo xinjirow badan jiray xididada. Waxay dhaheen, "Niyo, halka shayaan samayn karna waxay tahay in lagu qalo chip yaroo qolaa hadda aan la shaqeeyo, Boston Scientific la yidhahdo. Waxaan sameynaa catheter gudaha qofka la geliyo, maadaama xididka uu isku soo dhowaanayo, waa bax la gelinayo kala qaadaya xididka oo electronic ku shaqeynaya, computer iyo xasaan ku design garaynaa." Marka waxay dhaheen, waxaas inay lagu geliyo mooye xal kale ma lahan. Marka dhaqaalo badanaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Dhaqaalahaas ma haayo, dalkiiaan ku noqaa oo soo noqonaa." Dhulkiisa Carbeed oo kusoo noqday. Maalinuu marka wuxuu arkay, waa qiso cajiiba, wuxuu arkay gawaaridan hilibka lagu xamaalo, oo wuxuu arkay inta hilib laga dejiyey maamo hooyo, yacni sagxaddii gaariga xinjirta ku daadatay iyo xeertii neefka kasoo dhadhacday sagxadda ku dhegan, iyo maadaama ay baraf ahayd, Inta midi u qaadato xoqonaysee bac ku shubanayso. Wuu la yaabay, wuu soo dul istaagay, wuxuu yidhi, "Maama, maxaa waxaan xeyrtaan iyo dhiigaan u xoqonay?" Waxay tiri, "Hooyow, gabdhaha guri ii joogay," tiri, "qoys bobara ama fakhriyana waan nahay, hilibna ma awoodno, marka waxaan inta u xoqo aan maraq uga sameeyaa." Ninkii wuu qaracmay, dhowr kiilo hilibaa intuu u gaday oo lacagna ugu daro, yiri, "Bal maama, gabdhaha maanta maraqaan u samey." Markay ka tagtay, markaasa dabeecad waxaa weed hal daqiiqa markuu socdo wuu daali jiray. Hadda wuu socdaa mana daalayo, caadi soo u socda. Guriguu tagay, islaantiisii gurigii markuu tagay, ninkiiba maaha. Waxay dhaheen, "Maxaa iskaga bedelay?" War wuxuu yiri, "Maanta dhan ilaa suuq ilaa intaan soo lugay ma daalooyi." Adi muddo markuu joogay, lacagii wixii urursaday, Londontii ku noqday. Iskaanka markii la saaray, dadka fiyo wuu ka wadna iyo xinjiro fiican yahay. Horta marka dhakhtar hebelaa yiri iyo bini aadanaa yiri, horta hor waxaa ka muhiimsan rajada Ilaahay aad ka qabta markay kugu weynaato. Risiquna haddaa fakri tahay meeshaada joogi meydada taajir aad noqonee. Haddaa qof jirooloobaa tahayne, inta aad doctor hebel iyo dhakhtar hebel raadi lahayd, markaa Rabbi u noqoto. Oo qisada kale, Nabiyullaahi Yuusuf maxay ahayd? Nabiyullaahi Yuusuf intuu xabsiga soo ku jiro, labada ninoo baxayso mid wuxuu ku yidhi, "Nin boqorka magaalada jooga haddaa aragto, waxaad ku tiraahdaa ninaa meeshaa ku dhibanay, ha laga sii daayo." Markuu kii ka tegaa, kii kaloo la xiraa wuxuu yidhi, "Yuusufow, adiga dhihi jira aniga Rabbiyaa meeshaan igu og, boqorna ma rabee, maxay tahay yidhi boqorka aad ugu diratay qayladhaan?" Nabilahi Yuusuf maxaan ku aragnay qisadii? 3 maalmoodoo sujuudsanaaha oo leeya, "Ilaaha meeshaan igu ogaa, waadna baab, Ilaahu cafi." Waana aragtay. Marka horta hore waxaa la rabaa waxay tahay qofka horumarkiisa iyo guusha ugu weyn uu nolosha ka gaari karo waxay la eg tahay rajada oo Ilaahay ka qaba intay la eg tahay. Laakiin rajada Ilaahay ka qabta markay yar tahay ee waxbarashada, dadaalka, activenimada, cilmiga waxa aa bursato, waana daalnaanaya, rajadana imaamayso. Sababta adduunkan iyo annagaba Ilaahana sameeyey. Ilaahay marka wuxuu sameeyey shan masiibo. Hal waxay gooni ku tahay qolada loo yaqaana ambiyada ama nebiyada, hal masiibaa ku dhacdo. Dadka muuminiinta ee muslimiintaha laba masiibaa ku dhacdo. Dadka kufaarta ee gaaladana labaa ku dhacdo. Ambiyada masiibada ku dhacdo waxaa loo yaqaanaa masiibatul kashfi, oo ah masiibo lagu caddaynayo inay ambiye yihiin, oo asagoo nebi oo ummaddii ka sharaf badan iyo qofka caadiga uu ka jiro badnaana, ka faqrisanaana, ka dhibaato badnaana, si loogu muujiyo inuu qof nebiya yahay. Dadka muuminiinta laba masiibaa ku dhacdo. Masiibada kood waxaa la yidhahdaa masiibatu dafci, oo ah khayrka iyo wanaagga iyo horumarkaa loo riixaa. Qofkii asoo iska ordaa, wax baranaya, salaadiisa dukanaya, akili laga daminaa, xoolo la'aan laga dhigaa, ilmaha laga dilaa, islaanta ama odayga lagu diraa, buuquu galaa. Masiibadaas marka waa masiibatu dafci. Waxaa loo dhaweynaa xagga khayrka. Haddii uu garto, uu ku dadaalo, uu soo baxo nin iimaan iyo yaqiin laho, Rabbi ku xirma u noqdo, meeshaa looga hari maayo. Waxaa lagu ridaa masiibo la yidhaha masiibatu rafci. Isagiyo salaadii, soonkii, ixtiraamkii, wixii dhan usoo jeestay oo nin toosay noqday, haddana masaa'ib la daba dhigaa si loo dul loo sara qaado heerka. Oo tusaale hadda annaga maadaama aan Facebook ley aan nahay, waxaa usoo qaadan karnaa, Allahu aclam, laakiin se anay la tahay, waxaan usoo qaadan karnaa Sheekh Nuureyn, ninkii Suudaaniga ahaa ee Qur-aanka tajwiidka aad ku macaan oo subax kastaan dhegaystaa. Maanta nin saas u tajwiid macaan oo ummadda dhan qulubtooda degay, shil gaara inuu ku dhintoo jajabo, ani waxaan u fahmay, Allahu aclam, ani waxaan u fahmay laakiin masiibatu rafci inay tahay, in kor loogu qaadaa maqaamka oo ambiyada iyo saalixiinta iyo shuhadada uu kaga qayb galayo. Marka qofka muuminka ama dafciya lagu ridaa, mid lagu riixaayo oo lagu riixayo dhinaca wanaagga, ama waxaa ku dhacda masiibadan loo yaqaano rafci, in kor loogu qaado. Qolada gaalada ee aan muuminiinta ahayn, markuu qofka rajo dhow leeyaho, lisleeyahay qofkan wuu soo noqon karaa, masiibo waxaa lagu rahaa masiibatu radci la yiraahdo, mid looga celinayo balaayada iyo riwaayadda uu ku dhex jiro lagu celinayo. Haddii rajo laga waayena, masaa'ib masiibo la yidhahda khasfi oo dhul la goyna ayaa lagu ridaa. Oo qalabkan teknolojiyada aan haysano, qalab kastoo electroniga waxaa lagu soo daray wax loo yaqaano nuqtatu dacfi, ama yacni wax loo yaqaan fuse, oo haddii koronto zaa'ida ay kombyuutarka ama wixii soo gasho, kombyuutarka gubamaaye, fuskaa gubanayo. Bini aadam haddaan nahane, Ilaahay wuxuu nagu beeray Nuqtada dicfigaas ama meel fiyuusana lagu beeray oo markaan talax tagnayn waa la rabna balaayo dhexgeli rabno, fiyuuskaas la gubaa si aad isku celiso. Ama waxaa kaloo fahmi kartaa gaarigoo kale. Gaariga waxaan u samaysanay inuu A iyo B tago, bareega laakiin wuxuu opposite ku yahay ama kasoo horjeedaa ujeedada baabuurka loo sameeyey. Waayo baabuurka waxaa loo sameeyey inuu dhaqaaqo, bareegana maxaa loo sameeyey? Inuu dhaqaaqaas celiyo. Markan midda nagu jirta annaga ee na celinayso waa midda ay tahay inaan Ilaahay rajo badan ka yeelano. Marka maanta Soomaali joog ama qurbo joog, nin dhayar, nin yar ahaaw, gabar yar ahaaw, rajada aad nolosha ka leedahay hortoore waxay ku xiran tahay intaa Ilaahay aad ogoshahay inuu Ilaahay kuu samay karo, aysan ku xireen bara xaqaa'iqda ku hor taallo. Oo tusaale, maanta qof jooga Muqdisho oo kale hadduu yidhahdo waxaan rabaa aniga inaan dayax gacmeed sameeyo, dadka o dhan waxay leeyihiin war meeshaan bariiskaaga raadsa, dayax gacmeed iska daya, meeshaan qorayaab la sitaaba. Laakiin haddaa Rabbi rajada aa ku xirato, dayax gacmeed iska deeye. Hadda internetka maxaan ku dirnaa? Masawir iyo cod. Waxaa dhihi kartaa ani waxaan samaynaa internet aan qofka bini aadamkaa ku diri karo. Hadda marka waaliya u eg tahay, laakiin internetka intaan la samayn ka horba waaliyii waxuu ahaa waxaan macquul ahayn. Marka rajadaada si aad u gaarto waa rajada Ilaahay aa ka qabta intay la eg tahay. Waa inaa Ilaahay aaminsantoo leedahay Ilaahay. Marka nin kasta iyo gabar kastoo dhallinyara ama qof weyn oo maanta Soomaaliya, wax kasta aad damacsan tahay waad gaari kartaa. Waxaa jirtay beri iyaan waxaan aaday waxaan loo yaqaana layli sarkaal, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aan ku biiray. Waa nala waday, qurbahaa nala geeyey, tababaraa naloo bilaabay, waa tababaranay, saraakiilaa nalaga wada dhigay oo taliyayaal ah, ciidan badanaa madaxna looga dhigay. Maalinka dugsigana loo xiraayay ayaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ka mid ah oo nin caana ayaa inta noo yimid, wuxuu yidhi, nima dhegeysta, wuxuu yidhi, maanta waa idiin warramayo. Wuxuu yidhi, maalinkii aniga aan sidiinoo kale sarkaalnimada aan baranayo, yidhi, oon qalin jabinayo, iyaa wuxuu yidhi Generaal Daa'uud oo markaas ahaa, yidhi, taliyaha ciidanka aan inta noo yimid oo noo xirayo, yidhi, wuxuu nagu yidhi, taliyaha ciidanka Soomaaliyeed ee mustaqbalka dhow idinkoo idinku dhex jiraa, waxaana noqonayo, yidhi, ciddii hadda inta fadhidee aaminta inay taliyaha ciidanka noqonayso. Wuxuu yidhi, marka ani meeshaasaan fadhiyo, yidhi, maalinkaasaan niyeystay, yidhi, inaan noqdo taliyaha ciidanka. Xaqiiqatanna wuu noqdo taliyaha ciidanka Soomaaliyeed. Muddada hadda intaa annaga aan joogno qofkaas taliyaha ciidanka Soomaaliyeed mar noqday. Ani marka taliya ciidan iyo balaa idinla aadima, maadaama Soomaaliya la yiri riwaayada iyo qarraxaan ku jirnaa oo xitaa xorriyad ilaa hadda aanan weli si fiican u istaagin. Ani maanta waxaan idin leeyahay, maadaama waxa aan ka hadlaya ay rajo tahay, rajadina aan ku fahansiiyey inay Rabbi u noqosho tahay, maanta waxaan ku leeyahay samafalaha samata bixin doona Soomaaliya ee Soomaaliya ka dhigi karo dalalka adduunka ugu horumarsan ee weliba yacnii inta Soomaaliya hormariya caalamkana sumcad ku yeelanayo, horta hore caawa wuxuu ku jiraa inta qofee videogan daawanayso, waxaana noqonaya qofka caawa aamintaa. Aada u mahadsantahay.